Calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, special xidigta oo u taagan shaydaanka la yidhahdo Ibliis.
Si badheer wuxuu u leeyahay calanka Soomaaliya waa ibliis, xidigtuna waa shaydaan. Dadka Soomaaliyeedna calankaa ibliiskaa ee shaydaankaa bay caabudaan. Daare kugu duntay, daare kugu duntay, been badana.
Heesta calanka ee Soomaaliya waxay ku tusaysaa, heesta calanku markaa sharaxdid, inay tahay hees lagu sheegayo kelinimo loo qirayo shaydaan ama calanka ama xidigta.
Waad maqlaysaan, si bareer wuxuu leeyahay heesta calanka waxaa ku cad in loo qirayo kelinimo shaydaan. Ummadda Soomaaliyeed shaydaan bay caabudaan buu leeyahay ninkan.
Calankan Soomaaliya, sida anugu hore u sheegnaba, Soomaaliya ma samayn. Xidigtana waxaa dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin shanta Soomaaliya u taagan tahay, uma taagna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaalka Caftax Buurdhood leh goob kasta iyo goor kasta joogta leh waxaa ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Halkeedii bay giraantu batarinaysaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka sidii caadada ahayd inaad subscribe ka saartid, furo gambaleeg, soo noqto qofka ugu horreeya in la socdo Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad xerta caasha ka mid tahayna, eegay wada hadli kari mayne, hawshaadii qabso, shaqaa kaa dayacan, shaqadeedii baan haystaa, adiguna taadii qabso, sii share garee. Barnaamijkan maanta idin haya waxaa weeye adduunyada nin joogow, adduunyada nin joogo, maxaa aragti kuu laaban? Waa nin yiri ummadda Soomaaliyeed diinba ma haystaanba, shaydaanka ay caabudaan buu yiri. Calanka Soomaaliyana waa ibliis. Waryaa Ilaahay garanayo islaama, maalin walba mid baa naloo soo dirayaa maqiiqan oo dheg la qabto lahayn oo haysta ummadda Soomaaliyeed inay dee dad marka dadku burburaan maarta waa iska noocaas. Warba qofkan faaruqa ah ee maran ee waxba aan ku dhex jirin ila dhegeysta, idinkaa yaabi dooneen. Ummadda Soomaaliyeed buu yidhi Ilaahay maba caabudaanba, shaydaan bay caabudaan. Calanka Soomaaliyana waa ibliis, xidigtaasay caabudaan ummadda Soomaaliyeed. War ilaan talaado, war ilaan talaado, war bal idinku qofkan ila dhegeysta, deedna karbaash baynu naasaha kaga garaacna. Wixii naga xishoon waaya ka xishoon mayno.
Sidii loo bedeli lahaa astaanta qaranka, calanka iyo calanka Soomaaliyeed, waayo calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, waa astaan diimeed. Heesta calanka Soomaaliyeedna waa hees loogu heesayo ama ah cibaado loo muujinayo kalinimo waxweydiisi calanka Soomaaliya, special xidigta oo u taagan shaydaanka la yidhahdo Ibliis.
Bal idinku ka taliya wakaas. Mid kasta oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed abaal iyo wanaag u gasho oo waxa weeye waa inta lasoo brograamiyo baa lagu soo diraya ninkaa weyn. Ninka horta marka hore ninkan maxaan ku arkay? War ninkani waa ninkii haa, war waa afar xaaslihii haa. Waryaa ninkan haddaan fahmay wuxuu is yiri markuu afar dee afar ka qabsaday, wuxuu yiri waddanka rag ma joogo, cid kaa fiicanna ma jirto, ummadda Soomaaliyeed adigun baa nin u ah, adaa wax u sheegi karaa, adaa ugu aqoon badan. Ha cabdow, qalad xisaab khalad buu iska dhaadhiciyey ninkan. Si badheer wuxuu u leeyahay calanka Soomaaliya waa ibliis, xidigtuna waa shaydaan. Dadka Soomaaliyeedna calankaa ibliiskaa ee shaydaankaa bay caabudaan. Daare kugu duntay, daare kugu duntay, been badana, been badana. War ninkani anu waxaan ba islahaa ninkan talent buu leeyahay, tolobu YouTube furto oo dhalinyarada baro sidaa afar looga qabsado. Annaga hawshaasaa lagu adag, dhalinyarada hawshaasaa ku adage. Dhiyo intaa waxaan ka hadlaysid talent baad leedahay, ord YouTube furo oo dhalinyarada waxaad u sheegtaa sida afar gabdhood loo habaysan karo. Halkaa qof waliba shaquu leeyahay, shaqadaadi wataase bad baad ku jirtaa. Balilasi dhegeysta talactalacda iyo qofkan maran.
Waayahay, calanka Soomaaliyeed iyo astaantiisa iyo xidigtan wuxuu ku dhow yahay hal qarni. Dad aqoon-yahana ayaa soo alifay, culamo ayaa joogtay intaas, haddii maadiga ahaan lahayd iyo diiniga ahaan lahayd, intuba wax dhibaato ah kama jirin. Waxa si gaara idinku marka aad hadda u aragteen oo xilligan aad usoo shaabacdeen, bal noo faahfaahay.
Waa koox dhan, ma aha keligii. Sida wariyuhu sheegayo, waa koox dhan oo usoo tafaxaydatay ummadda Soomaaliyeed. Diin cusub bay wadaan, macnaha may fahantay? Diin cusub oo kale ma jirta. Diinta Islaamka dadku Soomaaliyeed haystaan waa dad islaame. Yacni waxaa la rabaa in qoom marka la tirtirayo, ummad marka la tirtirayo, astaantooda oo dhan baa meesha laga saaraa. Wax allaaliya waxay isku afgaranayaan, af iyo dhaqan iyo magaranaysaye iyo calan iyo astaan. Marka astaanta ummadda laga tirtiro oo ummadda astaanteedii ay garan weydo, markaasaa ummaddaa laga faa'iidaystaa, markaasay ummaddaasi baaba'daa, markaasay ummaddaasi tirtirantaa. Marka ninkani wuxuu la dagaalamayaa.
Astaanta ummadda Soomaaliyeed, calankaa buluugga ah, calankaa buluugga ah buu ninkaasi la dagaalamaya, sababtoo calanka buluugga waa astaanta qura ee ummadda Soomaaliyeed isku garato. Marka laga yimaado afka, dhaqanka iyo da diinta, marka laga yimaado, waa astaanta aynu isku garanno wey. Kaasaa lala dagaalamaya. Kaa marka meesha laga saaro, afkaa meesha laga saaraya. Afka marka meesha laga saaro, dee dhaqanna waa ku daayay ummaddaas. Marka saas u tirtirantay. Marka ninkani waa sixiroole, isagaa sixiroolaaba.
Weriye, runtii waxaa mudnaan leh marka wax cusub ay yimaadaan in la isweydiiyo waxaan maxay yihiin, laakiin inaan lagu mashquulin maxaad idinku u aragteen. Annagu waxaana dad mutacalimiina, waxaan soo barannay wax dabcan Soomaalidu aysan hore u baran. Markaan ku leeyahay ka sheekaynaya aqoontayda, waxay muujinaysaa macnaha deeply sida aan u aqaano waxaan waxay yihiin dhaqamada westernka, Christianka, diimaha kala duwan, waxaasoo dhan waxaan fahamsannahay. Marka anigu waxaan fahamsanahay waxaani waxay yihiin, macnahay u taagan yihiin.
Waa nin lasoo diray, toos buu isugu sheegaya waxaa nin mutacalina oo wax bartay oo arrimaha westernka iyo diimaha iyo yaqaan. Ha, dadka Soomaaliyeed waa juhuula, macnaha ummadda Soomaaliyeed waa jaahiliin wey. Anu waxaan ahay nin mutacalina oo aan waxaan Soomaalidu soo baran baan soo bartay wey. Waa runtii, Soomaalidu waxaanu soo baran buu soo bartayoo shaydaannimo iyo ibliisnimo soo bartay iyo maskax kale oo ku rakiban. Waa noocaas keligii maaha, waa koox dhan oo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ogeydeen siyaasi dal iyo dad burburinaya, waxaa yimi mid dhaqanka iyo diinta iyo calanka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya. Noocaasaana ugu daran, kanaana ugu horeeya. Waa ninkii markii ugu horeysa horta waxaan ku baranay afar gabdhood buu soo dhinac dhigay. Ya ninba ceesaantii ceelgee buu yidhi. Afar gabdhood buu soo dhinac dhigay ninkani oo yidhi afar xaas. Dee gabdho Soomaaliyeed oo iska duruufaha iyo dantu hayso oo waan iska dareemi karnaa. Eegay, hoos ugu dhaadhici mayne. Hablaha Soomaaliyeed oo bilaa dowladda oo bilaa dee maqanaysaa ee haad geed waaye noqoto cidlada laga helayo, afar gabdhood buu soo dhigay. Taasaan horta ku baran. Anigu soo waxaan islaa waaba nin talent leh oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed buu maqanaysaa, taranka buu kordhinaya dadka Soomaaliyeed oo ragga wuxuu odhanaya dhalinyaradu gubaabinaya laba laba iyo saddex saddex guursada. Ninka waaba taageersanaa anigu, horaan usoo fadhiyey sanadkaa maanta. Waxaan islaa sida afar isku kala bix, laakiin hawsha uu watayba show tanay ahayd, ma ogeynba. Waa lagaa shisheeyaa, waana lagaa sugeeya, sax, waana kaa warhaynaa.
Waxaana ku caddaynaya maantay oo tusaale kugu filan in aan sharaxno keliya heesta caalanka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa heesta caalanku markaa sharaxdid inay tahay hees lagu sheegayo kelinimo loo qirayo shaydaan ama calanka ama xidigta.
Waad maqlaysaan si bareer wuxuu leeyahay heesta calanka waxaa ku cad in loo qirayo kelinimo shaydaan. Ummadda Soomaaliyeed shaydaan bay caabudaan buu leeyahay ninkan. Calanka Soomaaliyana waa ibliis, bimacnaa dadka Soomaaliyeed islaam ma aha wey. Noocaasaa laynoo soo diraya. Ma dad noocaa loo soo diraanu nahay? Malaha waxay maqleen waa burbureeno, waa baabi'eeno, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Bal nin balaaqa leh oo aqoon leh oo dadka wax ka fahansiin kara oo dadka wax ka dhaadhicin kara oo mahmaah iyo murti iyo suugaan iyo wax isku jacburin kara hadday soo diri lahayn, maxay ka bii lahaa? Bal maxaa ka bii lahaa? Noocaasay soo diraya. Kan cid kale loo dooni maayo. Anaa sii jiidayo, soo jiidayaan kuri intaa territory, idinkuna sii sheergaray.
In la sheegayo in asaga la weydiisanayo kaalmo, in la sheegayo in asaga loo ooyo ama loo kaco ama la caabudo. Haddii taasi ay xaqiiq tahay, waxaan ku hadlaynaa luqaddii Soomaaliga yihiin, u malay maayo su'aasha meesha ku jirtahay inay tahay si aad ku ogaateen, balse su'aashu inay tahay sideen ku bedelnaa, sideen isu badbaadinaa.
Inagu ma calan baynu Ilaahay baynu caabudnaa oo barinaa oo u oynaa oo u tukannaa, mase calan baynu u tukannaa Soomaaliya? Ila ninku saasuu ina leeyahay. Ninkana wax iska ninaahna dee, maxaa iga soo eegeysaan? Inagu ma calan baynu caabudnaa? Calankani waa maro, waa maro, maruu ka samaysan yahay. Marada waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu astaan u noqdo ay isku gartaan. Dadku soodin bay leeyihiin, nin waliba qoom kasta iyo qoomiyad kasta soodin bay yeelatay. Soodinkayga maadaama adduunkani waashay, soodinkayga aan ku samaysanay calanka in la isku garto, ummadda Soomaaliya isku garto. Macalan baynu caabudnaa? Ninkaas waxaas inagula hadlayaa oo inala soo horfadhiyaa ee ka warrama.
Ilaan waxaana dad islaama ma nihin dad shaydaan caabuda. Waxaan waa naloo qariyey, waxaa noo qariyay gumaystay.
Noo tusaale heesta calanka oo kale, noo tusaale bal sidee ay u tahay shaytaanka?
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta calanka dadka Soomaalidaahi waxaan samaynay horta survey wax la dhaho ama baaritaan intaanaan runtii aanan arrintan soo bandhigin.
Afka qalaad buu yidhi abwaankii jiray dun Carabeed, Allah u naxariistee, afka qalaad aqoontu miya?
Comparison baanu samaynay, perfection baanu samaynay, isbarbardhig baanu samaynay. Meeshaad gasha waa lagula gelaya, waana lagu soo afjaraya. Bal dhegeysta heesta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ninkaas ka sheego.
Markaan baaritaankii samaynay, dadka Soomaalida heesta qaranka ee Soomaaliya ee dastuurka ku qoran, waa heesta dastuurka noogu qoran oo uu qaado Cabdulaahi Qarshe ee uu alifay ninka la yidhahdo Xuseen Faarax, waxay leedahay heestu qaybteeda koowaad: "Qolaba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirkoo kale aan caanna lahayn." Waa qaybta koowaad, saddex sadar ay ka kooban tahay. Qaybta labaad waxay leedahay: "Xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adigow curada, ee carrada keligaa adigow curada."
Intaa bal maxaa ku jaban? Xidig yaha cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adigaa u curada, maxaa ku jaban? Bal wuxuu ka sheegay dhegeystinu. Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntiisi iyo caabudiisii buu xidigta saaraya. Waa la soo diray, laakiinse waa sii diraynaa inagu.
In la yidhaahdo "Xidig yahay cadi waadna ciidamisay", oo micnaheedu yahay waadna dirtay, adaan kuu adeegnaa, adaan kuu shaqaynaa, taxta amragaa nahay, we are your service, in la yidhaahdo waa shirki.
Laakiin adigaa udhigaya hadda, laakiin marka waana cidmise ay noqoto in macnaha dalkii madax bannaani uu helay oo calan la helay oo astaan lagu garta la helay, maysa ahayn?
Macnaha shacabka Soomaalida weydiinaynaa, ma bannaan tahay in la yidhahdo xidigtii waadna caawisay?
Laakiin in la caabudayo ma aha.
May, haddiiba la yidhi.
Macnaheedu macnaha in la caabudayo ma aha.
Waxaa caddaynaysa in la caabudayo midda ku xigta raac.
Waxaa caddaynaysa xidigta, wuxuu leeyahay waxaa caddaynaysa xidigtan in la caabudayo. Waad aragtay, waa la caabudaya. Macnaha ninkan wuxuu kala garan lahayay markuu gurigiisa joogo iyo gabdhaha Soomaaliyeed beenta u sheegayo markuu ummadda Soomaaliyeed hortaaganya buu kala garan lahayay. Labadaasuu kala garan lahayay. Dad islaama oo culimo leh oo caamo leh oo aqoon-yahan leh oo mid yar iyo mid weyn leh buu wuxuu la soo hor istaagay xidigta Soomaaliya oo la caabudaya. Caabudaad, caabudaad bay ku jirtaa halkaasi, waa caabudaad wey, naqnaq baa ku jira buu leeyahay.
Waxaa caddaynaysa in la caabudayo haddii la yidhi "Xidig yahay cadi waadna ciidamisay", na ciidamisay micnaheena adigaana diray, shaqadaad noo dirtay. Waxaa haddana lagu xijiyey carrada keligaa koonka, carradan maaha, lama dhihin lees Soomaaliya waa qoran tahay, carrada keligaa adigaw curada.
Bal koonka xagee kaga jirtaa heestaas? Koonka, bal kadaabkaas beenaalaha ahay, koonka xaggee bay kaga jirtaa heestu? Carrada baa liyi, carrada laga hadlaya waa carrada Soomaaliya wey. Adigaagaanu calankaasaanu ku midaysannahay wey, astaantaasaanu wada leenahay wey. Isaguna wuxuu u bedelay koonka. War koonka xaggee kaga qoran tahay? Koonkan Ilaahay baa iskale, carradanna Ilaahay baa iskale. Heestanna waa hees calan, waa midho calan loo qaado, layidhi calan yahow, waxa weeye calankaygii baa tahay, adaa kugu midaysannahay. Cid caabuday iyo meel ay ku qoran tahay midna ma jirto. Isaguna wuxuu bedelay koonka. Jaahil dagaweyn baa naloo soo diraya, laakiin dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, labadoo indhood bannaankay taagan yihiin indhood.
Meaning wax kaa horreeyahay ma jiraan, wax kaa sarreeyahay ma jiraan.
Laakiin way inkastoo aragtidaada aad xor u tahay, laakiin is leedahay hadalka waa sida margii oo kale, hadba wixii loo jiido oo loo dhigo. Inaad macnaha saad rabto adiga ugu dhigayso dadka oo aad leedahay waxaa loola jeedaa in la caabudayo oo balse uu adiga ula jeedo qofkii uu suubiyey in uu ay astaanta u tahay.
Aan ku darno midda labaad, aan u gudubno.
Bal midda labaadna haynoo wadaan dhegeyshan, ku soco.
Ta saddexaad taas haddii macnaha qofkii dood ka keena maalan oo yidhaahda sidaas maaha, waxaan u gudbaynaa midda saddexaad. Waxay leedahay: "Cishadaad dhalatay caloosheenna sidii culaygii carraad marisay." Meaning micnaheedu taas wuxuu yahay markii aad dhalatay calan yaho ama xidig yahay markii aad timid oo aad dhalatayba adigu aan ku aragnay, waxaad caloosheenna ka tirtirtay wax alla wixii nugu jiray oo dhib ahaa, adigaa noo keena caafimaad.
oo xornimada aan gaarnay
Daal Ilaahay ka furtay caloosheedaad cushay. Markay heestu ay leedahay, waxaa laga wadaa gumaystihii markuu dalka ka kacay oo calankii qaadanay oo ummadda Soomaaliyeed xorowday oo aynu calan saarno, dad ilan calan reer leeyahay baa naga dul taagnaaye, calan inagu leenahay markaynu taaganay oo ummadda Soomaaliyeed israacday oo la midoobay oo shayaadiintii iyo gumaysigii iska saarnay, waa ku faraxnay wey. Caloosheedii waa maydhantay weye, cuqdigii iyo xanuunkii iyo gumaystigiina haystay baa naga kacay wey, farxad baanu helay wey. Kadib Ilaahay ka furtay.
Caawoy dhaha, caawoy dhaha micnay leedahay afka Soomaaliga. Cawo waxaa lagu yidhaahdaa waa saddex micnay leedahay. Cawo waa cawo oo cawada loo yaqaano. Ta ku xigtahay waxa weeyaan magac loo bixiyo badanaa dumarka oo micnaheedu ay tahay qof nasiib badan. Cawoy dhaha micnaheedu waxa weeyaan Maya, maya, nasiib dhaha maaha.
Nasiib dhaha.
Cawoy dhaha macnaha waxa weeyaan In la muujiyo khushuuc ama tawaaduc cibaado ah.
Tawaaduc cawo waxaa loola jeedaa nasiib maaha, nasiib maaha. Warigi wuxuu leeyahay cawo waa nasiib, may nasiib maaha, waxa weeye tawaaduc wey, tawaaduc waa tawaaduc, waa caabudud wey. Tawaaduc macnaha waa khushuuc iyo cibaado. Yaa loo tawaaducaa? Tawaaduc yaa loo sameeya? Waa Rabbi subxaana wa tacaala, sax? Cid kale looma khushuuci karo, laysuma dullayn karo. Tawaaduc baa loo samaynaya, waa caabudud weeye buu leeyahay. Waa soo lugooyeen. Waraad YouTube furaniyo talent baa leedahay oo gabdhaha iyo sida afar afar xaasiyo loo yeeshay waxaa nooga sheegay arrimahaas. Annaga aad aanu u danaynayna haddaanu dhalinyaro nahay. Talentigaagu waa noocaas, horta YouTube furaniyo.
Waxaa ku raacsan midda ugu sii dambaysa. Waxay leedahay ta ku xigto ugu dambaysa, waxay leedahay shantii cududood cadkii ka maqnaa adaa noo celiyo, waadna caawisay. Shanta Soomaaliya cadkii ka maqnaa, calan yahow, adigaa noo soo celiyo, waadna caawisay. Haddii marka calankii loo qiray inuu na caawiyey, loo qiray inuu asaguna ciidamiyo na diray, loo qiray inuu wax dhibaataa iyo wixii dhammaa asagu naga qaaday.
Bal ninka waxaad u weydiisaan, mar hadduuba calankii iyo cawo iyo waadna caawisay uu leeyahay, waa la caabudayaa oo Soomaalidu shaydaan bay caabudaan oo Ibliis bay caabudaan. Ninkan dharkuu sito tay baa u xidhan, tay baa u xidhan. Calaamadaa taygu meesha ka timi asalkeeda waa garanaynaa. Culimmaduna siyaabo badan bay uga hadashaa. Culimmada qaar baa xaaraantimeeya. Bal taygan iyo jaakadan iyo dharkan uu xidhan yahay haddeer oo taygu saa ugu taagan yahay waa calaamad kiristaane. Maxaa qoorta ku geliyey haddaanu dhahno ka waran oo saasuu gaal ku yahay? Haddaanu dhahno ka waran, ilaan ummadan oo islaam ah oo Soomaaliya buu wuxuu ku tilmaamay inay shaydaan caabudaan. Shaydaan si cad oo badheer wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed calankuna waa Ibliis, xidigtay caabudaan waa shaydaan, shaydaan bay caabudaan. Tayga uu xidhan yahay haddaanu ku xukunna ka war, wax kaleba annagoon meel kaleba aadinba iyo ummaddaa Soomaaliyeed uu riddada gelinayo iyo aflagaadada iyo cayda iyo gafka intaa leegu dadka Soomaaliyeed ku samaynayo, annagoonba gaadhinba haddaanu ku xukunna ka warran taygu xidhan yahay, haddaanu ku xukunna ka waran duruufaha timadheerta uu qaraysa eegay, haddaanu waxaa ku xukunno soo toogasho maaha isagu. Maxkamad deg deg baan maxkamad ku taagi karnaa, 5 daqiiqaan maxkamad ku taagi karnaa.
Xidigtii la yidhi xidig yahay cadi waadna ciidabisay oo waadna dirtay, laguna dare la yidhi cawoy dhaha ha loo qiro, macnaha loo khushuuco oo tawaaduc ha loo muujiyo. Haddii la yidhi, qof kasta oo diinta Islaamka yaqaana ama caqli leh meel kale oo loo jeedi karo ma jirto. Dadka qaar macnaha surveyga intaan ku jirnay.
Macnaha meel kale oo dadka islaamka diinta yaqaana meel kale loo jeedin, macnaha xidigtaasa Ilaahay diin awey. Waa badheersan yahay ninkani. Arna haabsanaa war waa soo lugooda, waa kusoo lugooyeen beenaale, waa kusoo lugooyeen. Ee kuwa adiga, bal kuwa adiga kaa aftahansan oo kaa caqli badan soo dirniyo.
Waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ammaan baa laga wadaa. Shayna waa shay aad u qirtay, cibaado u qirtay, because xidigta iyo calanka waxa loo qiray cibaado weeye. Xidigtii macnaha dad Soomaaliyana, Soomaaliya oo dhanaa caawisaa li. Waxaan rabaa adoo iga raaliya inaan u gudbo wax la dhaho comparison inaan sameeyo. Calankan Soomaaliya, sida anugu hore u sheegnaba, Soomaaliya ma samayn. Xidigtana waxaa dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin shanta Soomaaliya u taagan tahay, uma taagna.
Calanka Soomaaliya ma samayn buy, maba ay samaynba. Ilaahay Soomaalidu caabudayaan maba ay samayn buu taagan yahay. Waa qofka noocaasee maran ee faaruqa ah ayaa ummad Soomaaliyeed intuu soo hortaago wuxuu ku gafayaa cirdigooda iyo sharafkooda iyo diintooda. Kaasoo midhan baa dadka ku dhex jira. Kuwa iyo kuwo badan baa laynoo soo diray ummad yahay Soomaaliyeed. Idinkuna waa iska jiiftaan oo waad hurdaan. Wallaahi waxaa la raadinayaa calankan maaha e, waxaa la raadinayaa dhaqankeenna iyo afkeenna iyo diinteenna iyo midabkeenna iyo astaanteenna in meesha laga saaro oo aan la yidhaahdo beri baa waxaa jiri jiray dad Soomaali la yidhaahdo. Intaasaa la doonaya, intaasaa la raadinaya, waana dadka loo soo diray. Waxaan u malaynayaa falsafadan inay 2011-ka soo bilaabatay. 2011-kii ilaa hadda geed dheer iyo geed gaaban raggaas waxay u fuulaan in ummadda Soomaaliyeed ay saaxada ka baxdo, calankooda, dhaqankooda, afkooda. Dadkanna Ilaahay baa la jira e waxa weeye beri hore tirtirmi lahayn ummadda Soomaaliyeed, beri hore bay tirtirmi lahayn. Qof kastoo barnaamijkaasi soo gaaro ha sii share garay channelka, subscribe saar. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waa walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkan cidna ka hamran. Wax allaaliya wixii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo ummadnimadeeda soo faragashta Kaarahaanu jiirsiinana, wixii naga xishoon waayna ka xishoon mayno. Sii sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.